Xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saartay gal
Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno.
Ay xiriiraad ma jiraan qoyska markan idinla soo xiriiri?
Cadaaladdan sugayna, xukunka tanfiidan sugayna.
Waxaa la weydiiyey su-aal ah: gabadhan qolka ku jirtay, adiga qolkaada muxuu u guban waayey? Ee gabadha qolka ayada ay jiiftay maxaa gubay?
Fadhiga maanta waxa uu ku saabsan yahay rafcaan uu soo qaatay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, uuna ka soo qaatay xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saartay gal kaasumadiisu tahay 147 20.
Halkaad ka timi, qabiilkaaga iyo muxuu ahaaye waxaad adigu tahay. Marka wuu ku qasban yahay inuu sheego runta.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo ah Abukar Costa Boy. YouTube-kan fadlan waxaan ka codsanaa subscribe inaa xaqiisa siisid, like-tana lacag la-aan waay, wax lacag kaa raba ma jirto, canshuur waay. Canshuurta keliya aan kugu leeyahay like-ta waay, ha qadin wax la ii garo. Okay, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka Sayid Cali, arrinka social media saacadihii ugu dambeeyey, ma ahan maalmihii ah, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, hadaladii maxkamadii iyo wixii dhamay baan rabaa in anigana fikirkeeda ka dhiibto. So dad badana dhahayeen Sayid Cali waa la sii daayey, Sayid Cali waa la sii daayey, waxa waaye xornimadiisa la siiyey. Dad badanaa TikTok kusoo qorayay. Horta runtaa fiican, arrinkan yani waxay ila muuqataa ninkaa in lasii fasaxayo, sababtoo ah muuqaalada si fiican u daawo, muuqaalaan ila wadaagaya si fiican u daawo, hadallo qaar ay dadka asaga raacfaanka u ah ay ku hadlayaan, ay maxkamadda usoo jeedinayaan. Bal ila dhegeyso, daawasho wacan.
Fadhiga maanta waxa uu ku saabsan yahay rafcaan uu soo qaatay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, uuna ka soo qaatay xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saartay gal kaasumadiisu tahay 147 20 24, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad 2024-ka. Xukunkaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunka waxaa ku qanci waayey haddaba oo rafcaan ka soo qaatay eedeysanaha, iyadoo qoraalka rafcaan qaadashada ay maxkamadda gobolka oo ah midda laga soo rafcaan qaadanayay qabatay 30kii bishii saddexaad 2024-ka. Haddaba maxkamaddu waxay marka hore u yeeraysaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Istaag.
Micnaha ninkan waqti baa la ballamay, waqtiga lagu ballamay ee in maxkamadda laiskugu soo laabto waa la dhaafay. Micnaha waxay ahayd taariikhda bishii saddexaad 30-keeda baa la rabay in maxkamadda lagu soo laabto. Maanta meeqay maraysaa? Maanta intee la maroyaa? Bishay la maroyaa? Micnaha arrinkaa dib loo dhigayo ee maalmaha maalinta maalinba maalin kasii dambeyso ee gadaal loo dhigayo, waxbaa ku duugan. Bal waayahay, asaga racfaanka u doodayay Sayid Cali ee qareenada u doodayay, asaga qareena u ahay, bal muxuu dhahay? Ila daawo.
Xeerka ciqaabta oo dhextaal u ahaa dacwaddaani la raaciyeyna 39 faqradda koowaad xarafkiisa ba, marnaba xeerka ciqaabta marnaba ma imaan karto in culays looga dhiga eedaysanaha ayadoo aan lahaynin shuruudihii iyo mukawinaadkii qodobkaasi uu ka koobnaan lahaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo faqradda labaad ee qodobka 121 xeerka habka ciqaabta. Faqradda labaad waxay tilmaamaysaa in xukunka uu noqonayo mid baaba ah haddii aan loo haynin.
Ninkan inta ugu badan mataqaanina umalina, ninkan waa ninka raacfaanka u ah Sayid Cali. Macnaha ninkan Sayid Cali oo difaacaya, yacni qareeno u yahay. Hadda ogow, ninkaa halkan taagan Sayid Cali qareenkiisu waaye.
Asbaab ama wuxuu tilmaamayaa in xukunka uu baaba noqonayo haddii asbaabta ay iska hor imaanayso. Waxaan qaadanaynaa annaga marka in xukunka uusan lahayn wax asbaab ah ee loo nisbeeyey. Waxaan rabaa maxkamadda inaan tuso faldembiyeedka eedeysanaha lagu eedeeyey wuxuu kala ahaa fal ka dhacay guriga dhexdiisa, isla markaasna eed looga dhigay inuu dhib u geystay laba qofood.
Labadii qofoodna uu dab qabadsiiyey. Geerida iyo dhimashada iyo ka gadaal waayo waa isbitaalka, laakiin guriga dhexdiisa cidi kuma dhiman. Dhaawacaas labada qofood la yidhi waa uu u geystay maxkamadda. Qodob waxaa jiray eedda ka mid ahaa oo ahaa 440 faqraddiisa koowaad, dhaawaca fudud oo Cimaad la yidhi waa la gaarsiiyey. Kaa asaga ah maxkamaddu waxay tiri caddeyn lama keenin, sababta ay wax u dhaceenna lama soo baldhigin. Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa keenay in laga tago ayadane?
Horta asaga su-aalihii la weydiiyey, Sida Cali su-aalaha asaga la weydiiyey wuxuu ku jawaaba, garanayseen? Micnaha doodan maaha dooday ka horreysay, qofkii dhageystay baa dhageystay. Waxaa la weydiiyey su-aal ah: gabadhan qolka ku jirtay, adiga qolkaada muxuu u guban waayey, ee gabadha qolka ayada ay jiiftay maxaa gubay? Macnaha su-aashaasaa la weydiiyey. Marka wuxuu yiri ugu jawaabay: aniga xaaskeeda waan jeclahay, dee qof xaaskiisa jecelna intaasoo dhibaato ima gaarsiinayo. Marka si kale ugu jawaabay.
Falka la leeyahay wuxuu u geystay Lul, maxaa ayada keenay? Isku dariiqay ahaayeen, labaduba caddeyn looma haynin, isku meelay ka dhaceen, waqtiga ay dhaceen habeennimay ahayd oo waqti dambe ah. Marka in midna laga tago midna la qaato meesha ayada ah, waxaa muuqatay in ay jirtay cadaalad darro. Isla faqradda labaad, mudane guddoomiye, xukunka markii aada akhriseen, I will inaad akhriseen boggiisa 18aad, bogga 18aad ee xukunka.
Horta muuqaalkan aada uu dheeryahay, waa 4 daqiiqo iyo something, waa yani 5 daqiiqo hal second dhiman waaye, waa 4 daqiiqo iyo 59 minute waaye muuqaalkan. Ninkan saa ujeedaan wuxuu difaacayaa ama qareen uu u yahay Sid Cali. Sid Cali buu qareen u yahay. Marka taas marka inta looga soo tago, bal gabadha aabaheed, gabadha la gubay aabaheed muxuu ka dhahay arrinkan?
Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabna, diyo ma rabna, waxba ma rabna.
Ay xiriiraad ma jiraan qoyska markan idinla soo xiriiri?
Cadaaladdan sugayna, xukunka tanfiidan sugayna anaga. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh mar kale, Ilaah mahad leh mar kale, mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Maxkamaddii rafcaanka waa la furay. Kolley laba dhinacba way wada hadleen, xeer ilaalihii iyo abukaataalkii kale oo u doodaya eedeysanaha Sid Cali. Kolley waxaa la isku soo waxaa muddo kale la qabanaa alyari. Marka cadaaladdan weligeed anaga wax ka sugayna Allah subxana wa tacaala, cadaaladdan haddana wax ka sugayna insha Allah.
Ma rajaynaysaan in Sid Cali sidaa u rabtaan xukunka marka lagu dhaco?
Cadaaladdan wax ka sugayna anaga, cadaaladdan ku sugaynaa. Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabna, diyo ma rabna, waxba ma rabna.
Ay xiriiraad ma jiraan qoyska markan idin?
Micnaha gabadha la gubay, Allah u naxariisto, aabaheed wuxuu taagan yahay: annaga lacag ma rabno, dilaa rabnaa, in noola dilo, in noola qisaaso, wax kale ma rabno. Waa gabadha aabaheed.
Geerida iyo dhimashada iyo ka gadaal waayo waa isbitaalka, laakiin guriga dhexdiisa cidi kuma dhiman. Dhaawacaas labada qofood la yidhi waa uu u geystay maxkamadda. Qodob waxaa jiray eedda ka mid ahaa oo ahaa 440 faqraddiisa koowaad, dhaawaca fudud oo Cimaad la yidhi waa la gaarsiiyey. Kaa isaga ah maxkamaddu waxay tiri caddeyn lama keenin, sababta ay wax u dhaceen lama soo bandhigin. Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa keenay?
Wallahi horta arrinkan meel uu ku dhammaan doono Ilaaha og. Gabadhaas ee dhimatay waxaan u rajeynayaa cadaalad fiican inay hesho, cadaalad fiican inay hesho, ilaa cadaalad waa lama huraan. Okay, intaas markaa inta ugu baxno, muuqaalka xiga marka.
Halkaad ka timi, qabiilkaaga iyo muxuu ahaaye waxaad adigu tahay. Marka wuu ku qasban yahay inuu sheego runta. Runtana kolleyba dadka Ilaahay baa ku jecel. Marka waan ku bogaadinaya anigu inuu runta sheego, waayo maxay hatay dee Ilaahay wax ka weyn oo jiraa ma jiro. Ilaahay baana taageeraya. Runtuna waa wax wanaagsan. Hadhow toole wixii kaa daba imanayunbaa xun.
Horta gabadhan aa ujeedaan.
Waa Ismaaciil Danan walaashiis. Ismaaciil Danan saa ogtihiin waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qaran. Haddana maanta xabsiga ku jiraa, xabsi ayuu ku jiraa, gacan cadow ku jiraa. Taas kaaga sii daranba dadkii social media ku jira inta u hadashay ama inta dhahday ninkaasaan garab istaagna maanta fara ku tiris waaye, faraha lagu tirin karaa. Inta dhahday Ismaaciil Danan maanta war wuu xiran yahay aan u kacno, inta dhahday maanta aan garab istaagna, inta dhahday fara ku tiris waa, maanta faraha lagu tirin karaa. Walaalkeen CK maalin walba muuqaal kasoo sameeyo si asagana dadka ku xiran ama dadka maanta wax haysto oo u bogaadiyo ay muuqaal ay arkaan arrinkan. Dad badanaa ka gaabsaday, fanaaniintii asaga saaxiibo la-ah way ka gaabsadeen, way ka aamuseen. Bal sababtaas maxay tahay? Dad qaara xataa dhahaya Ismaaciil Danan hadduu Maraykanka galo fanaaniinta Maraykanka uba hawada kala baxaabo, macnaha fanaan talent le camal. Intaas dad qaar fiiri, meeqaa Maraykanka ku nool oo fanaan ah, meeqaa Maraykanka joogto? Xataa hal qof oo Maraykanka joogo fanaana ninkaas maanta uma garab istaagin, garab istaag uma muujinin. Xataa ma dhihin maanta walaalkeena xiran aan u garab istaagna, xataa ma dhihin. Horta haddaa ogtahay iyo haddii kaleba, fanaaniinta inta ugu badan isma jeclaba. Haddaa kuu sheegaa, fanaaniinta isma jeclo. Yaan lagu qoslin, yaan lagu dhoola cadeynin. Macnaha hadallada beenta ay dadka la wadaagayaan ha aaminina. Macnaha fanaaniinta isma jeclo, ma garateen? War waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meelba adduunka joogtaan. Waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo caafimaad badan. Thank you.